Haye, soo dhawaada, soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashira inoo waday, marka qadkiiaba igu xumeeyaba. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Micnaha haddaa fahmay, anaa u noqon doono. Marka haye, marka soo dhawaada, welcome. Maaha dhanka YouTube, waa dhankayga waaye. Marka soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Wixii qaylo ah maqashaan ama degdeg iyo waxaa iga raali ahaada, noise inuu ila socdo amaleyna ama background noise. Haye, qolka hurdadaa ku jirnaa insha Allah. Relaxationka waa u muhiim xagga qolka hurdada ama xagga caafimaadka hurdada waa u muhiim. Qofkii heli kara waaye, waa qofkii heli karo insha Allah. Doonta mashiinkan oo nadiifinayo hawada qolkaaga nadiifinayo, doonta insha Allah. Arrinka kale waa barkintan ama cushion-kan aan dib ugu soo celiyey. Aad ayaa looga duceeyey, like duca caadiyaa laga duceeyey, maasha Allah. Haddii aad danaynayso waa sii raad raaci kartaa waxtarkeeda. Arrinka kale insha Allah waa ogaashada qolka oo dhan, like nadiifinta iyo rinjiyeynta, daahya bedelka, qurxinta sariirta gudaheeda, joodariga aa ku seexatid, maaragtay, carafta qolka, sida uu comfy u yahay qolka hurdada. Waayo qolka hurdada, that's where the magic happen, ma fahante? Magic halkaasuu ka dhacaa. Marka qolkaas ina aad iyo aad iyo aad ugu qanacsan tahay way fiican tahay. Hurdo nabada seexo, caafimaad ku hel. Marka hurdadaada, farxadaada, kalsoonidaada, inaa comfortable tahay way fiican tahay qolkaas intaad dhex maraysa danahaada. I mean, qol walba is nice in la qurxiyo, laakiin qolka hurdada ma ugu sii jiro insha Allah. Take care ku sameeya, waana meesha ugu badan oo lagu nasto. Marka qolka ha loo rooroonaado insha Allah. Adeegan wuxuu quseeyaa arrimaha oo dhan except dareeraha liquidka ah. Taas wuxuu anfacaa qofkii xaasa oo weliba wadaadkeeda la joogto, gabadhii xaasa ee wadaadkeeda la joogto aaduu idiin anfacaa. Maaha kan fertilityga sii saboodo, kan waa iska baashaalka caadiga waa insha Allah. Waa kaasaa insha Allah. Enjoy, isku soo noqod kale wanaagsan. Hayahe, dhammaantiin salaamu calaykum. Okay, maxaa qol kale noo haray insha Allah? Soo dhawaada. Clipka markuu YouTube-ka soo galo, hadduu kala gogo-an yahay ka raali ahaadayaahe, saas ayaan taan la arkay. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Cashirka waxaan soo dayn doonaa markaan videoyada soo fasaxo ka bacdi insha Allah aan cashirka soo dayn doonaa, ama ka hor waxay noqotaba. Hadda waxaan ku jirnaa qolka hormoon iyo caado sixis ee Dabiibiyo Dadaal. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan. Salaan sare, salaan sare walaalaha fadhiya qolka hormoon iyo caado sixis. Welcome aa idin leeyahay. Waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale wanaagsan. Adeegaa idiin wadaa, adeegaa intii taqaanaa taqaano, intaanan aqoonin barasho wanaagsan. Fadlan raadiya dukaamada dabiiciga ka raadiya. Of course Amazonka gabdhaheena ka adeegto, si toos ayuu linkiisa ku horyaalaa haddaa ku dhufsanaysa faahfaahinta markaa ku siiyo ka bacdi. Adeegan horta gabar uur lama qaadato. Gabdho badanoo walacaa waxay dhaheen dhadhankiisa markaan qaadanaya, hadday walacyiin, laakiin markay qaadanayeen shaax waaye, shaaxan dhadhankiisa aadu iyo cajabiyey. Marka shaaxa reasonka loo qaadana waa nadiifinta gudaha raximka, waa inside uteruska, nadiifinta wallka ama liningka makaanka, wixii wasaq ku jiro inuu ka nadiifiyo. Marka meesha aad uur ku qaada, laakiin no, because makaan baby haayada lama nadiifiyo, sooma waa la dhoodhoobaa. Marka sir ahaan meel fiican dhigo. Aad ayuu ugu fiican yahay fertilityga, aad ugu fiican yahay hagaajinta ama soo celinta caadada ama sixisteeda, ugxaan kobcinta. Laakiin meeshaad ugxaameynta ku gaarto ama bisha is leedahay Ilaahay kuu guntee, faraha ka qaad waxyaabaha caadada hagaajiyo. Kan number one uu ka yahay, faraha ka qaad, ka roor. Laakiin inta caadadaadii raajicinaysid inay isi saxdo, dhaladhalada kuu badato, ugxaanta kuu korto, liningka makaanka isku nadiifiyo insha Allah, ama uu kuu nadiifmo, qaado. Marka la bilaabo shaaxaan, haddii malabyada fertilityga loo qaato, dhir badan la qaato, of course gabdhaheena nafaqada fiican qaato, wixiina dhan isku kiina kor saaran yihiin, waxaa laga yaabaa caadadaada inuu la socdo waxaa mudid beer lasoo jarjaray, because it's cleaning inside. Waxaa nadiifinaya gudaha raximka. Mar walba meel fiican dhigo. Ka taxadir inaadan qaadan xilliga Ilaahay ilmo kuu gunto, hadii kale miscarriage could happen. Marka intaa raajicinaysa, laakiin isku baani insha Allah. Haye, waa id salaamaa dhammaantiin. Shaaxan waa repeat, hadda kahor uu soo galay. Intiina taqaanaa taqaana, intaanan aqoonin fadlan barasho wanaagsan doono.
Aad iyo aad iyo aadna wuxuu u anfacayaa, Allah usoo nabad celiya, gabdhaha aan weli caadada haynin ama ay ku tahay gabaabsi ama goosgoos ama marmar ay ku dhacdo. Sidoo kalena dadka dareemo dryga ama qaleylka gudaha ka dareemo aaduu idiin anfacaya. Haye, waa inooya cashirkiina kale hadduu Ilaah yiraahdo. Caafimaad ku caba, isku soo noqodka loo wanaagsan. Fadlan, fadlan, fadlan ka leexo haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, ha iskugu dhowaanin insha Allah. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kaloo qolo inoo haray? Qolka dhiirigelinta lecture uu rabaa, marka ma gelayna asiga. Ii soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Ka raali lahaada clipyada kala gogo'ay, haaf haaf oo idinku soo gaari doonaa oo maleynaa take care ku samey doonaa, waa xalinayaa. Yeah, that's all. Toddoba qol waaye, seven qol inaan u adeegnay oo maleyna haddaana qol kale naga dhinayn. Yeah, ha, laba qol waa dhiirigelinta. Markaa programka soo gashiin listiga arki doontiin. Haddaan kor soo saari karana waa soo saaraya. Laba qol waa iltire iyo supportka dabiibka, qolka kalena waa ila share gare dabiibka. Saddex ma tahay? Toddobada kalena waa qolalka adeega. Soo 10 qolay saas ku yihiin Dabiibii Dadaal. Aadaa idiin salaamaya, waa kasii baxaya insha Allah. Ha laysku rooroonaado, ha lays quraamiyo, cuno fiican hala qaato, wax allaala wixii adiga suurto gelinayo inuu systemkaaga isi saxo samaysta. Of course dadku isku tabar maaha, isku taag dhaqaalo maaha, isku si maaha, xataa ciladahay ka cabanayaan. Marka adiga waxaa fiirisaa insha Allah siduu xaalku kaa yahay, seed wax u rabtaa, da-dee jirtaa, adduunka intay ka joogtaa. Dadkaanaan la shaqeynayo badidooda waxay joogaan qurbaha. Way jiraan dad Soomaaliya kasoo galo, laakiin waa dad uun si un isku dabari karo. Qofka meeshuu kasoo galo iyo soo isku dabari karo. Dad Ingiriiska jooga waxaa jira aan dabiibka geli karin, ama dhaqaalaha reeba, ama Amazon tabiyeyna garanin, ama wax iskuguma tootoosmo. Marka si guud haddaa iigu xiran tahay, wax isku tootoosiso. Waxaa isku toosinaysid waa ducadaada, waa dadaalkaaga. Dhakhtarka u tag, wixii aa free ku samaysan kartid, wixii dhaqaale kaa gali karo, laakiin dhaqaalihii meel munaasaba, wax muhiima ku gada dhaqaalahaaga insha Allah. Marka I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Si gaara haddaa rabtaan in lila shaqeeya, of course waa ila soo xiriiri kartiin. Nambarkan waa nambarka hadda sida tooska dabiibka looga ballansado. Hayahe, cafiya caafimaad. Haddaan kuusoo jawaabin, fadlan iisoo laba noqo, qoraal iga dhaafa, wicidan iga dhaafa, fartiin codareeb, magacaaga bacdal salaan, farxadna ha kaa muuqato. Aniga xoogaa waa soo roonaaday. Marka gabdhaha degdegta badan la iyo gabdhaha nervouska iyo gabdhaha hadalka qalafsan iyo ma taaban kari, sharciga ay qabanayo, because qof weyn markaa taa waa inaad dantaada garataa. Gabadhba gabadha kale ka xasilan tahay. Anaa fadhigaada kuugu adeega haddaan kula shaqeynayo, wuu kuu soo dhacayaa cashirka insha Allah. Hadday tahay kaydkii oon kuu ogolahay iyo hadday tahay waxa hadda baxayood ujeedaan, I mean maqlaysiin, ma arki kartiin adinka, ayagaa arki karaa adeegii fadhigaaga lagugu adeegaa, laakiin nervous ma qaadi karo. Haddaa nervous tahay, one hourkaaga qaado, orod hore u baxa. Qofku waa inuu xasil noqdo, ducaysto, dadaalo, nafaqada kaydsado, raadsado goorka u helo labadiisa shilin. Gabdhaha qaar bartaad ugu tilmaantay wax walba ku gadan karaan, gabdhaha qaarna u uruursadaan. Qof walba taagtiisa, soo ma? Marka waxaana waa dadaal. Ibni aadam wax ma hayo, wixii roonaa lagu baraa. Ilaahay daawaa kugu daro, ku kalsoono Ilaahay iyo wuxuu bixiyo. Adiga iyo dadaalkaaga, adiga iyo sabarkaaga, adiga iyo ducadaada, adiga un waxa iska hakrane. Markay wixii kuu soo dhacaan oo micnihiisa aa fahantid, adigana raadso. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Marka waa idin salaamaa, waan idiin duceynaa, adoon walwalin, adigoona ma aragtay naxnixin. Dheefta lagu leeyahay way kugu habboon tahay, raadi. Hadday noqoto inaan ani kula shaqeeyane, waxa ku habboonaan kuu soo diraahe, tartiibtaada halhal u gado. Saan kuu sheegaba, gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa kursigay ku fariisanaysa inuu 4000, 5000 yahay. Qaarkiin waad aragteen, sax? Dabiibi Dadaal way soo galaan kuraasta qaaliga ah, saliidaha qaaliga ah la marsado, kuwa afka laga cuno, kuwa timaha la marsado, ilaa madax ilaa lugo programka kuu ogol yahay. Hadday tahay hormoonkaaga wax u fiican oo top ah, adigu uun ma heli kartaa, naftaadana si top ah ma u casuumi kartaa duca dabadeed. Marka intaas waa waxa lagugu qiyaasay inaadan heli karin. Dhakhtarka markaa u tagto, waa kaa dhammaatay uu ku leeyahay, wuxuu kugu qiyaasay inaadan raadi karin. Dhalo biyo lagu qaato, dhalo waa hal dhalo oo biyo lagu qaato, dadka qaar ma ogola inay gataan. Macaadalaha ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc oo lagu farsameeya xaaladda caafimaad. Marka kabii karinuu kuu ogolyahay, waxaan kuu leeyahay qaadadaadaa soo gelaysa meesha. Qaado farkeeta hadday noqoto in loo baahdo, diyaar.
Cijiyahaasaan rabaa inaan iska guro, cijijar soo dira daatira kuu soo diraa. Adi maqsuud inaan kaa dhigo waayo ani shaqadeyda. Soo adiga maqsuud inaan noqoto ma rabtaa? Waa Ilaahay bari, caafimaadkaagana xasil u noqo, waxna u ogolow. Haddaa tiraahdo waxba uma ogoli, howl iyo qarash iyo wadwad iyo barasho iyo duco iyo waxaasoo dhan, maanta o dhan hadalaan haybinaa, maxaa u roonee aan leeyahay? De waxa u roon waa wax la cuno, meel hoo u baahanaa la yiraahdo waxba kama taro. Maanta hadday kugu habboon tahay wax la cabo ama wax la calaalsado ama kaniini la liqo ama dhaqtar loo tago, waa inaa hawsha qabataa. Maaha inaa maanta oo dhan hadal wax ku haybidaa. Hadal waa jugjug halkaaga joog. Kumanaan haddaan kuusoo 100,000 oo clip haddaan bartaa dhigo, Ilaahayba cimrigeeda i gaarsiiyo, bartaa kuu dhigo, weli waa la wadaa. Marka raalli ku noqo waxay dantu tiri. Dantu marka maxay tiri? Qof walba waqtigaa kugu socday ogow, qaasahan haddaa gabar tahay. Xanuun hadduu kuu weheliyo, qalqalka dhacay, ka fooljigno, usii laba tacaal ama usii xooji isla tacaalka. Hadday tahay hami waxa ku haayo inaa awlaad dhasho ama maaragtay qalqalkan uu kaa daba haro, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, then tabarta sii xooji, waxa nafaqadaa sii baro, sii raadi, sii raadi. Final monthka ama bishaan hadda dhalanayso, hadduu Ilaah yiraahdo, ama bisha aakhirka ah, programka wuu xirmi doonaa. Waxaan rabaa inaan aada xooga u saaro kaydka soo kuugu buuxsami lahaa, insha Allah. Faraqa inaan kuusii buuxiyo, adigana aruurso, ducayso, insha Allah, kaydso, baro, raadso, cun, iscasuun, Allaha kugu siiyo. Waayo gabdhaha markay, aamiin yaa Rabbi, markay oo guuriyadooda soo riboodaan, oo guuriyadooda markay soo riboodaan, wax badan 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 badanay dhahaan ayaa ii hagaagay. Adna waan kula rabaa inaa qurux ka qaado, inaa farxad ka qaado, inaa firfircooni ka qaado. Xataa waxa aa baratay kalsoonidaaday kor usoo qaadayaan. Dadka qaar oo programka soo galaya Amazon kama agdhow, waxaa laga yaabaa waxa ugu muhiimsan inay dibadaha ka dalbadaan, ay sugaan weliba bilooyin, bil ama labo. Dadka qaaraa nasiibkooda qof soo baxaya loogu soo dhiibaa, ama inta loo saaro serviceka adeega oo deliveryga, 10 maalmood, 20 maalmood kabacdi soo doono alaabtaada la dhahaa, gabdhaha Soomaaliya jooga qaarkood. Marka adaa lagaa rabaa inaa hadasho, meelaha serviceka alaabaha dira aa ogaatid, qof eheloo kuu diri karo, Amazonkina kaaga dalbi karo, inaa la soo xiriirtid, because adiga xorriyadaadii madax banaani muu adeega kartid. Wixii kaa dhidhiman dukaamada qaar xataa dhexmar, wax Yurub laga isticmaala laga yaaba Soomaaliyana inay yaalaan, laakiin yaa lagaa rabaa? Adiga haybisaa lagaa rabaa. Ahe, marka qof wareegaa war la yaalaaha layiri, magaca kale ma sheegi kare. Wareeg suuqa dhexmar, maxaa roon, maxaa dhire, maxaa qalalan, maxaa kane, saan iskugu duduudaa, maxaa usii fiican qaas ahaan. Barasha, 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 aqoontu waa iftiin. Marka xilli la xanaaqa lama joogo, xilli la isxakrada lama joogo, xilli la cagwareejiye lama joogo. Of course waqtiga hadduu ku helinaya, yes, you can do that. Dadka qaar 20 sane haystaan. 20 jir markaa tahay, 20 kalaa kuusii dhiman. 40 markaa tahay, laakiin gabaabsiyaa tahay, 10-aa kuu dhiman. Within 10 years waa inaad dantaada gaartaa. 50-ka wixii ka dambeeya si fiicanaa gabaabsi u noqoto. Haddii runta laguu sheego, nasiibaa lagu helaa 51 iyo 52 iyo 53 iyo caadi u curanayso, caadi u dhalayso, lifekeeda laakiin 20 jir u qaadanayso. Marka iswarayso, da'du waa meeqo, dantu waa sidee, hormoonku waa sidee, caadadu waa sidee, quruxdu waa sidee, hamigu waa sidee? Waxaa waa life inaad nafta qancisaa rabta ama nafta qanaaca oo raadisid, insha Allahu kheyr. Isku dadaal, isla tacaal, nafta jeclow, wax walbuu ogolow, ducada kow ay ka tahay, Allaha kula garab galo. Gabdhahan dadaalayana Allaha la garab galo. Intaanan aqooninna Allaha u birbiriyo wadadii u kheyray, intaan naqaanana Allaha idiin birbiriyo. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Dabiibka inaad ballan ka samaysatiin haddaa rabtiin, nambarkaana hadda la jooga oo si toose markiiba lagaaga soo jawaaba. Kabacdina gudaha gele, wixii ku jira oo kaydaa kuu soo noqona insha Allah. Cashirkana waa kuu soo dhici doonaa si toosa. Ka faa'iidaysa, enjoy. Hayehe, qolalkaan raba inaa adeegooda u gudbiyo, adinkana kilibyadan idinka kala googo-ay ka raali ahaada. Kii kuu soo galaba iska dhagayso, waxaa ka faa'iidid waa kaasa insha Allah. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel hadal. Dhagayso dhiirigelinta, maasha Allah inoo dheh, adigana danahaaga raadso. Afkoosaa idiin sheegaba, haddaad danaynaysin in nilala shaqeeyo, qaybta cashir bixinta waa private, waa wax YouTube-ka ka baxsan, laakiin dhiirigelinta wax nilaga siiyaa. La soo xiriir, ballanta ka dhigo insha Allah. Haddii aad ila soo xiriirtoon hadda ka hor isweyneyne, nambaradii isku dhexyaaca ahaa oo saaxiibada oo dhan ay fadhiyaan lama joogeen, sorry, hadda soo laba noqo, nambarkaan imow, iska diiwaangeli. Laakiin ii sheeg haddaa Amazonka ka adeegatid, because aniga gabdhaha cashirka aan hordhigayo Waa toos u dalbo. Waa waxay cuni lahaayeen, cabi lahaayeen, marsan lahaayeen, nafta ku kubukubeyn lahaayeen. Waa toos linka taabo. Farta haddaa saartay, Amazon ku geynaa. Kabacdin labadaada shilin baxso haddii aa adeega ka heshay. Waa haddaa ka heshay lase adeegan already soo geliyo oo aad gadataa soo laba noqdeen, micno ma leh. Madax saraa tahay, kuraasta hore iska fariiso. Waxaan waa waxaa soo martay geela laba jir soo wada mar. Adigaa hadda cabooyo, adaa bartay, adaa ku faa'iida. Haddii la doono, dadka qaarkood dabiibka 6 sano, 7 sano ku xiran yihiin. Waa waxaa taqaanid, koraa ka taqaanaa, casharkii lee soo noqday, dhib ma laha. Adigu maalin kugu cusbay, sax? There you go. Allow them to learn. Hadda u ogolo inay ayaga bartaan, meesha iska fadhi. Laakiin haddaad dood qaado, tiraa waxaan hadda ka horaan arkay, adiga le arkay moogdo, adiga iyo ardadii waagaas meesha fadhiya aa aragteen. Ardadan cusub waxaa laga yaabaa weligood inayna arkin, oo markaan hadda dhaho kanaa caadada u roon, inay dhahaan kanaa ugxaanta u roon. Waxa roon waa ku qalbi qaadaa, sax? So take it easy. Kheyr Allah isiiyo. Maba ilurtiin, laakiin waxaan leeyahay just in case shay uu soo noqnoqdo, cashir kasta ee socdo nafaqadii hore qaar ka mid a soo gasho. So adiga waxaa laga yaabaa inaad kor ka aqoonsato wax allaale wuxuu yahay. Dadka kale laakiin waa wax ku cusub, hadday qalbi qaadmaya, because adiga markaa tiri cashirka kale inaan la socdaan rabaa oo feegaaga aa baxsatay ama bookingkaaga, ani kaama reebin. Hadda ka horan kula shaqeey, ord iska bax kuma dhihin. Dadka qaar 7 mar ay la socdaan, 10 mar ay la socdaan, dhowr iyo toban mar ay la socdaan. Marka adeega qaar inaad taqaanidaa laga yaabaa, inaa xataa ku faa'iidaa laga yaabaa. Maasha Allah, adeegaana ku aqaana ayaa dheh. Be positive, insha Allah. Haye, aadaa idin salaama. Qofka wuxuu dhihi lahaayoo dhan anigu uma dhihi karo, laakiin fikrad kheyr qabta Allah noo dhiiba dhammaanteenba. Fadlan isku rooroonaada, insha Allah. Qolalka hal mar inaan xaamil bishaan ka wada dhigi doono oo maleyna oo saanoo kale intaan soo galo aan inoo duldul mari doono. Hal hal haddaa uga adeegi karana waa uga adeegeynaa. So far 7 qol inaa haysanaa maleynaa. Qolka dhiirigelintaa naga maqan, kaasuna lecture unbaa anfacdo. Marka xiliyadan lectureka diyaarinayo ama liveka a usoo galo ayaan qolkaas ku furi doonaa si u dhageystaan. Marka livekan waa noo soo badinaa, maadaama bishaan ay special tahay oo adeeg aad u fara badan aan soo geli doono, Ilaahay idankiisa, sida aan ku rajo weynahay, haye, ama aan ku rajo fiicanahay. Dhammaantiin waa in salaama. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, kheyr badani, farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Dhammaan channelka haddaad saaxiib latiin, fadlan like-ga saara. Haddaa nagu cusubtiin, soo dhawaada. Saaxiibadii hore, insha Allah, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Programka July bixi doono waa special. 10-ka u dambeeya waxaa inoo bixi doona macsalaamo. Si toosaan every single day idinkugu fariisanaya. Casharada kaloon bixi oo dhan way joogsanayaan. Waraysigii oo dhan oo qofa oo socdo ayaa July 10-ka beri u dambeeya noo soo geli doona. Marka iska soo wactan everyday haddaa rabtid, insha Allah, si aan si fiican uga kala warqaadno hadduu Ilaah yiraahdo. Aad ayaan u jeclahay dhuudhuujinta. Marka saa ii sugaysiin iyo saa maaragta xaalkiinu ya, waxaaba laga yaabaaba yaa inuu waxa hawsha inay aada u badato. Marka dhib male, aniga waa diyaara idiinahay. Allaha barakeeya hawsha. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Cashir bixinta kale dad badan i weydiiyeen oo reer dabiiba ma dhowo goorkay cashir bixin soo noqonaysa, ma dhowo. Halkiisa saaca programka u noqonaa. Haddaa mar labaad u baahan tahay iyo haddaa cusub tahayba, haddaa sugi karta cashir bixinta kale, iska suga oo waqtiga uuna ku haynin. Waqtiga Allah noo barakeeya. Haddaada sugi karin, halkaaga saac qaado, cashir bixintana listiga u gal, saasay tegi doontaa. Laakiin hadda cashir bixinta waa diyaar. Haye, salaan sare, salaan sare, saaxiibada qaaligayo dhammaantiin waa islaama. Haye, insha Allah, nambarkan haddii aad la soo xiriiraysa waa adoo ballan raba oo keliya, maaha adoo su-aal qabo. Su-aalaha ballansiga is fine. See lagu ballansadaa iyo meeqaa layska bixiyaa iyo siduu programka yahay waa weydiin kartaa. Meesha laga adeegta, laakiin intee laga adeegtaa xoogaa ha dhihin, already online laga adeegta. Aniga hadda kuu sheegayo waa ku kaasaa. Wax la cunay iyo wax la cabay, wax walbuu programka kuu ogolyahay. Adigu maxaad isku ogoshahay? Simple. Gabar wadato su-aal ka baxsan ballansiga dabiibka ma sii joogayso. Salaantaada iyo soo dhaweyntaada dhanka kale saaxiibadan kuu geynaa, because inta waxaa member ka noqonaya dadkii hore loola soo shaqeeyey oo mar kale ii baahnaana inay dhumaan la diidayo, iyo qofka nagu cusub hadda lala shaqeeyey. Marka inta haddaan kula shaqeeyo waa fariisan kartaa, insha Allah. Saa next time haddaa ii baahatid aan laysku waayin, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaah aan lays waayin waa kaa. Laakiin su-aalaheena caadiga diyaar waa nilii adeegaa, laakiin nambaradiina taga. Dastuurka aadaa loo adkeeyay 2022. Khayr Allah intaas noogu kala ekeeya. Waa nambarkii toddobaad oo loo guuro. Anigu ma guurguuri karo, waa gaboobay. Marka adikaa bixaysiin, adikaa fudud. Gabadha ballanta rabtana say u dhihin meelaan kaa ballansadaan waaye, meelaan soo maraan waaye. Dadka markay badan yihiin runtii waa ku qaadaan, sax? Marka nambar kasta waxaa jooga dad thousands ah oon ballan rabin oo su-aal wato. Marka salaan iyo su-aal dadka wato ayaa ka badan dadka ballanta raba mar walbe. Dadka ballanta rabana hadday maanta kusoo dhacdo inay ballanta dhigtaan, isla maanta waa inay heli karaan. Dad badanaa ii sabro oo intay i ballansada aan isweynay. Waxaan July 10-ka beriyo u dambeeya aan u leeyahay waa idiin fariisanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa saas. Bal dadkaas muddo dheer isugayay inaan ishelno ee weliba dhargaan oon saacad loo xisaabinin xataa, oy si fiican u farxaan, insha Allah. Intaasna iga habaryarnimo waaye. Adinkana waa ku mahadsantihiin intaa isugayseen. Kheyr Allah isii. Faraqana inaa idiin buuxiyaan rabaaye. Soo dhaweysta aan kuwaaniya weel ma haysataa waaye. Yaa qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa kanisii gasacadaas mar kalaa ka hadli doona, insha Allah. Waa lasoo wadaa iyadana. I love you so much. Waa ka biibay. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan ka raalli ahaada. Gabadha codka ii reebayso, cod wanaagsan, salaan leh, dabacsan, qof macquula oo lala shaqayn karo waa inaa noqotaa. Balanaa rabaa adaa istiraada, no. Haddaa xataa soo qorto "balanaa rabaa", waa kuwada dhinaca saaxiibadaa ku geyna. Waxaan ku leeyahay inta ku nafiso. Haddaa ballanta rabto oo isfahano, waa ku celina. Anaa horay gadaal kuu wadaay, don't worry. Laakiin haddaa "ballanaa rabaa" lee soo qortid, qaarkood beentood waa jambalay tuuraan. Wax ballan ay rabaana ma lahane, anuun bay rabaa inay xiiqiyaan. Marka kuwa xiiqinayo, kuwa wactamaayo, kuwa qoraalada diraayo, kuwa sharing information wado, kuwa su-aalaha caadiga guud rabo, kulli dhinaca kale. Reer Africa haddaa tahayna, waa inaa warkaaga waadixda oo tira: "Anugu African joogaa, laakiin alxamdulilah waa shaqaystaa, dabiibka inaa ka bixi kara ila tahay, danteedu waa saas iyo saas, magaceyga waa heblaaye hebel, habar inaa ila shaqaysaa rabaa." Soo dhawo, welcome. Way joogaan madax sare reer Africa, way fadhiyaan. Laakiin yaa waay gabadha warkeeda waadixisay? Waa aabbaa warkeeda la dhuudhuumato oo wax qarqarisa. Reer Africa horta maxay wax la qarqariyaan? Hadday wax kasta u baahan yihiin ay heli karaan, way qarqarina. Ha, su-aal yaraan ku weydiina. Ha, wax weyn oo xayi ma rabaan. Iga tag markaa tiraan, waa la qaracmaa. Markaasuu aqligeedaba soo degaa. Waa heer Africa, heer Germany, heer Holland, wadamo badanaa is aragnay. Gardaa idinka galo, iga raali aadaya. Su-aalaha guud wallaahi diyaaraa idiin ahay. Programmadiinana waa daadaheyna, insha Allah. Adeegiina la horkeenayna waa idiin soo wadaa, insha Allah. Like oon meesha ku hurgufa iyo duceeya, maasha Allah ii dhaha. Fadlan gabdhaha ballanta raba yaa la qasin. Walaa gabdho badan waxay dhahaan meelaan kaa ballansadaan waay. Nambarkasta saa fartiin u dhigaa waa xiiqay. Hadda nambarkaan imow, no excuse. Dadkii i qasi jiray oo jambalka ii tuuraayo oo su-aalaha igu xirqinaya waa loo soo gooyey, gaa loo soo siiyey. Inta imow, fartiintaada reeb, hana i dadejinin. Waxaa laga yaabaa inaaba hurdo xilligaa fartiinta reebaysa. Anoo hurdo ma intaa soo kacaan kula hadlaa? Waa may. Soo fartiinta iska reeb. Maybe inaan shaqo tegay, anoo shaqo kale ku jiro oo dan adduunye ceersana, maa kasoo baxa adi kula hadlaa? Waa may. Xilliyo dhifaan fadhiyaa ofiska, xilligaan fadhiyaan kuu jawaaba. Fartiin fiican oo salaan leh oo barasho leh oo dantaada aa ka hadashay iyo waxa ku damqay ama iskala tacaalaysid iyo reeb. Gabadha sida quruxda badan u hadasho horaan ugu jawaaba, insha Allah. Qadkaana dad badan maba loo ogolo. Definitely amar Ilaahi hadoona dhici waa kuu soo jawaaba. Haddaan ku fahmi waayo oon transfer kugu sameeyo nambarada saaxiibada aan ku geenaha, qaracmin, because hadduu warkaaga ma waadixin. Warka waadixi, afkaadoodan ku ciil bixi karinaa layiri. Alla kaa gooyaa la dhahaa. Waxaa idiin qaqarinaa male. Tooshkayga ma agdhawey, tooshkan kuga ifi lahay. Salaan sare, salaan sare. I love you so much. Waxaan u maleynayaa inaa qanacdeen. Lecturekii maantana aada u dheeraa, 1 hour waaye iyo in yaroo ka hartay. Soo dhageyso, kusoo naso, danahaaga si fiican u shaandhee. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layidhi. Duca dabadeed, maxaa cuntaa? Maxaase cuni jirtay? Maxaa samaysay? Haddaa bacrimis iyo adduunye iyo waxaas isku taabatay ama ilmo kala fogeeye waxa loo yaqaano, jirkaaga waa inaa ka dhaqdaa. Dhir fiican waa inaa qaadataa, insha Allah. Haddii kale beerkaa kuu haayo, hormoonka qalqal, caadadii yaab, mar waa imaane, mar waa badantahay, mar ma joogto, mar waa yartahay, rafaadaa jira. Marka xisaabtan halka hadda aad taalo, hadday wacan tahayna Allaha kuu hagaajiya, hays dhiganin oo hadhin aniga waxayga dha waa ii toosan yihiin, alxamdulilah dheh, kusii daba dheg, insha Allah. Hadday wuxuu kugu adag yihiinna, dhib malahana, hadda iyo dan maxaan ka gaaraa dheh. Owlaadda Ilaahay baa bixiya, ibni aadan ma bixiyo. Caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, farxadda, tabarta, kartida, aqoosha, isku roonaashada, khayraadkaasoo dhan Ilaahaa bixiyo. Allaha kuu sahlo, gacmaha Ilaahay u horso dhammaanteenba. Haya, I love you so much. Waa ka biibay, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo iyo dheefta qolalka hoose haddaa ku jirtiin, insha Allah. Enjoy dheefta idii soo gelayso. Si guud haddaa ila socotiina, dhiirigelinta insha Allah ku baashaala. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiyey.
Ayaantaasaasaa la arkay anuu hadlaayo, duqnimadii ay soo gelgelayso. Waxay iga rabta ma aqaani, miskiina iska ahay, anaa iskugu wacay duqmaamuwaano, waa duqmaamuwaana saa u dhahay. Waaba tanaa duqnimadii, waaba waxay istiribo yaa bilcaantaana agteeda comfortable ku tahay noo ay ku dhegdheg iga leexadha ayaanta xoogaa yaa bii kala bambiinaa rabaa inaa noqday. Aniga iskugu wacay duqnimada hadda iga soo boodo, anaa iskugu wacay. Inta itaqaana itaqaanay, wallaahi bila anaa u wacday, fanfanaan ka dhiganaya. Waadha waa iska jiraan nafsiga moogtahay iyo laqwigii waxa waa iska jiraan. Yaa waa duqmaamuwaane gruubyada markaa gal duqmaamuwaane hadda waa kaas anoo hadla adoo ujeedid waa lay qabanaa. Bismillaahi raxmaan, markaa dhaha okay noqonaa haddana bisinka ma aqaasay waxu jiraan. Walaa anaa iskugu wacay. Yaa seelayeela, yaa seelayeela waay. Marka dhib male hadday timaadana, Ilaahay hanoo kala fogeeyey. Adoo duqaha long time noolaa kartaa moogtahay. Dhimashada iyo duqnimada labay kala tahay. Duqnimo ma diidayo, inaan joogo waa rabaa, adduunka inaan joogo waa rabaa. I love you so much. Warka haddaa badiyo waa taraaraxayaa. Kheera idiin dhaafay, isku soo noqod kala wanaagsan. Waxaan rabaa insha Allah inaan live keeno. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay inaan adeegii hortiina la keenayo keeno, kasii faa'iidaysatiin. Mararka qaar xataa linka idiin geliya YouTube-ka insha Allah, kasii faa'iidaysatiin. Programmada kor usoo qaada Ilaahay idinkiisa. Qolalka hoose haddaa joogtiinna faraqa in lii buuxiyo aan rabaa, because cashir bixinta sanadkan waa hal mar oo keliya. Bisha soo socoto ay dhammaanaysa hadduu Ilaahay yidhaa. Gooraad videoga heli doonto maaqaano, laakiin markay dhammaato halkiisa saaco u noqonaa. Weli waa heli kartaa balansiga, laakiin waa one hour iyo kaydka. Inta qolol waa lagaaga rogaa kaydka ku baashaal, adigana garabkaaga Allaha galo. Marka waa kaasaa, waxba ma idii diidani, adigana wax isku ogolo, Ilaahayna bari, wax kheyr la Allah ku siiyo, Allahna sii dhammaan. Wax walba u sabraysid, aniga maaqaan, dad badanaa sabrooyo, sabraa sadkiisa helaa la yiri. Ilaahay sad kheyr qaba ha idin siiyo dhammaanteen. Wixii sharoo soo socda Allah naga qabto, wixii kheyro haysanana Allah barakeeyo. Waa ka biibahay, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.